War degdega: Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya, ayaa isaga oo dalka dibadiisa ku sugan wuxuu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu si cad ugu sheegay in ciidanka qaranka, gaar ahaana militari qaba tababar gaara, loo diro deegaanada Somaliland. Arrinkanna mar haddii uu bilowdo iscasilaada mas-uuliyiintii waqooyiga, uu markaasi xalkeeda madaxweyne Xasan Sheekh si dhaba u eego. Farmaajo wuxuu qabaa in tallaabo militari la qaado, ugu yaraan 5 ilaa 15,000 oo ciidanka militariga tababarka gaarka ah qaba in la geeyo Awdal iyo duleedka Hargeysa, qarannimada Soomaaliyana si buuxda loo difaaco, Israa'iilna loo diro fariin adag. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo muddo ka badan 40 daqiiq khadka taleefon ku wada hadlayay, waxaa la sheegay in Farmaajo Xasan uu ku qanciyey in halkaas uu u diro saraakiil firfircoon, weliba isaga oo adeegsanaya dhalinyarada, si gaara taliyaha militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa lagu yiri Xasan damiirka Soomaaliga ahna siin maayo in gobolada waqooyi 2026 iyada oo lagu dhow yahay sidan markaasi ay ka dhaceyso. Mas-uuliyiintii gobolada waqooyi koonfurta ku matalayay way iscasileen. Waxaa ka mid ah Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ka mid ahaa ragga markaasi sida weyn soomaalinimada ugu shaqaynayay, laakiin khiyaameynayay qaranka. Dhaartii uu dhaartay ma qabato miya ayaa laleeyahay. Tallaabada Farmaajo ma saxan tahay mise way qaldan tahay? Hargeysa dadka waxaa dhabarka u wada suran dhammaantood calanka Israel, taas oo ay dad badan ku tilmaameen mid ka fog dhaqanka suuban, diinta Islaamka iyo sidoo kale soomaalinimada. Soomaaliya oo kugu dhiiga oo kugu diina oo aad walaalo tihiin inaad ka dido oo aad Israel magaysato, waxaa loo arkaa bahdilaad iyo dulinimo aad ku sameynayso markaasi qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan eegaynaa, daawadayaal, warka Farmaajo. Sidoo kale dalal dhowr ah oo caalamka ayaa garab istaagay. Sidoo kale ururada bariga bulshada Africa way cambaareeyeen falkan. Mucaaradka war culus uu kasoo saaray kulankii ay la qaateen Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta baarlamaanku hortagay, maxaa kasoo baxay? Xildhibaano ayaaba isku gacan qaadi gaaray. Xildhibaankan isaga oo markaasi qarannimada Soomaaliya ka hadlaya ayay haween baarlamaan ku jira u daateen, buuq ayay dhagaha uga jabiyeen, dhinacyaday ka galeen. War wuxuu yidhi hadalka markiina idin siinayaaye walaalayaalow iga daaya. Bal ilaa arag xildhibaankan sida ay u galeen dumarkan haweenka ama dumarkan iyagu markaasi baarlamaanka ka tirsan ee xildhibaanada ah.
Oo wasiiradda halkan hadda iga taagan iyo ra'iisul wasaaraheedaba uu shaqada ka eriyo, waxay ahayd inuu isaga iscasilo. Waxaa la doonayaa oo maanta aan u baahannahay waa inaan runta ka hadalno. Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay. Fiiri, dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah, dhaqanka noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo weeye. Xildhibaanadan waa gabdho Soomaaliyeed oo aan xurmo u hayo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo, makarafoon kaa xoogi maayo. Walaal, wakhtigaaga hadal.
Qadiyad Soomaaliyeedaa taagan, qadiyad
Hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli, may hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli karnaa? Hadalka ma kala heli karnaa? Walaal, walaal.
Waayahay, haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaanadii Somaliland way iscasilayaan. Cabdi Xaashi Cabdilaahi maanta wuxuu diiday khudbad uu ku qoraa inuu baarlamaan ka jeediyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa, mahadsan tahay. Xogo hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo taageerayaashiisu ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu khadka taleefon kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo kala hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana xiisadda hadda kasoo cusboonaatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Farmaajo wuxuu qabaa in arrintan ciidan militariya lagu dhex galo, islamarkaana awood ciidan lagu muquuniyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, mar haddii siyaasaddii la isku fahmi waayey. Cabdi Xaashi oo Soomaaliya markaasi la ogyahay 30 iyo dhowrkii sano ee burburka uu jiray, Somalilandna qarannimo sheegadiisa inuu Xamar joogay oo canshuurta reer Muqdisho cunayay, ayaa maanta baarlamaankii ka dhuuntay. Khudbadii uu lahaana waa uu diiday. Waxaa kaloo is casilay rag kale oo aada u badan oo wasiir Dubbe uu ka mid yahay, kuwo kalena waxaa leeyahay jidka ayay kusoo jiraan. Haddaba tallaabooyinkan guracan ayaa ka dhigan in markaasi ay tahay tallaabo khiyaameyneysa qarannimada Soomaaliya. Dadkii reer waqooyi waxaa leeyahay waxay noqdeen jawaasiis. Haddaba madaxweyne Farmaajo wuxuu qabaa in arrintan ciidan markaasi lagu dhexgalo oo Somaliland la geeyey ciidan aada u badan, la kala jarjaro, cadcad loo kala gooyo, Boorama iyo Awdal in la jaro, Waqooyi Bari oo SSC la dhihi jiray horey u go-een, In lasii kala dhexgalo beelaha Somalilandna la furfuro gebigeeduba ama lakala daadiyo. Farmaajo aragtidaas ayuu qabaa. Xasan Sheekh weliba uu ka fiirsanaya sida xogta aan ku helayno. Waxaa kaloo xusid mudan in markaasi quwadihii adduunka ay dhowr garab u kala jabeen, iyada oo dhinacna ay la jirsadeen dowladda federaaliga ah, dhanka kalena markaasi ay la jirsadeen Somaliland. Laakiin hadda taageerada ugu badan waxaa helaysa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dalal dhowra markaasi iyadu hadda ay la jirsadeen. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, ama xogta aan helaynaba ay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsanaa saacadihii ugu dambeeyey wixii laga yeeli lahaa go-aanadan soo cusboonaaday iyo xalka xilligan waxa uu yahay. Wax ka badan 48 saacadood aqoonsigii Somaliland, xogaha aan helayno waxay xaqiijinayaan in ilaa iyo hadda adduun weynaha uu markaasi ku wareersan yahay halka uu ku jaangoyn lahaa khilaafkan. Weli Midowga Afrika, dalal badan oo IGAD ka tirsan iyo IGAD laftirkeeda, Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra waxay garab istaag u muujiyeen Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay taageerayaan qadiyadda Soomaali oo mid ah. Ururada Bariga Bulshada Afrika ayaa ka mid ah, waxayna markaasi ka gaabsatay inay si toosa u cambaareyso Israel Jimcihii markii ay ku dhawaaqeen inay Somaliland aqoonsanayso. Laakiin bayaan ka soo baxay waxaa lagu xusay in dhulka Soomaaliya aan la kala qaybin karin, uuna ku salaysan yahay xuduudihii uu ka dhaxlay markaasi ama lakala dhaxlay xilligii xorriyadda. Bulshada Bariga Africa waxay mar kale xaqiijinaysaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Ururka Bariga Bulshada Africa oo ay Soomaaliya ku biirtay sanadii ina dhaaftay ee 2024. Si kastaba ha ahaatee, adduunweynaha oo dhan khilaafkan ayuu ka hadlaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu la hadlay TV-ga caalamiga ee Aljaziira, isaga oo sheegay in qadiyadan uu meel adag ka taagan yahay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna la hadlay warbaahinada maxalliga ee adduunka ugu afka dheer, isaga oo si cad u sheegay in Soomaaliya ay mid tahay, qadiyadda midnimadana aysan ahayn wax laga gorgortami karo. Sidoo kale waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo caawa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho inuu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan kala go-yn. Wuxuu wasiirku tilmaamay in gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay markaasi weli yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya. Wuxuu Israel ugu digay tallaabooyinka ay qaadayso, isagoo ugu baaqay inay ka noqoto ama ay ka laabato go-aankeedii ay ku aqoonsanaysay markaasi Somaliland. Sideebaad u aragtaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Muuqaaladan ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaa la socotaan, maalintii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ahayd Disembar 26-keedii 2025-ka, waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale waxay mar kale adkaynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya Ay diyaar u tahay inay difaacdo iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka iyo kuwa gobolkaba in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, isla markaana ay dhiiri gelinayso kooxaha argagixisada ah ee ku nool mandaqadan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas-uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhaxayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada, dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha, tii u dambaysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee hormuudka aan ka ahay sidii loo difaaci lahaa midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudihiisa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo wasiiradda halkan hadda iga taagan iyo ra'iisul wasaaraheedaba uu shaqada ka eriyo, waxay ahayd inuu isaga iscasilo. Waxaa la doonayaa oo maanta aan u baahannahay waa inaan runta ka hadalno. Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay. Fiiri, dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah, dhaqanka noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo weye. Xildhibaanadan waa gabdho Soomaaliyeed oo aan xurmo u hayo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo, makarafoon kaa xoogi maayo. Walaal, wakhtigaaga hadal.
Qadiyad Soomaaliyeedaa taagan, qadiyad Soomaaliyeed.
Hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli, may hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli karnaa? Hadalka ma kala heli karnaa? Walaal, walaal, may walaal, may hadda xorriyatul qowl. Fiiri, midnimada dalka anigaa idinka neceb. Midnimada dalka anigaa in lagu xadgudbo midnimada dalka anaa idinka neceb. Dhegeyso.
Waad caddaysatay, uma baahna anu mikrafoon, codkaygaa mikrafoon iyo
Haddee markaaga la hadal, anaa hadda la hadlaya dadkana, markaaga la hadal. May, anaa la hadlaya dadkana, markaaga la hadal. Fiiri, tusaale, bahda saxaafadda Dad waaweyn oo mas-uuliyiina aan nahay, waxaa idiin muuqda maanta waa dhaqanxumada dawladnimada lagu soo kordhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku soo kordhiyeen. Waad u jeeddaan, xildhibaan qaran baanahay, waxaan hor taaganahay baarlamanka hortiisa, intaasoo kaamaradood baa taagan. In anigoo hadlaya makarafoon la dafo, qaylo iyo hadal aan munaasab ahayn dhinacyada la igala soo galo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladnimada inta uu ku soo kordhiyey. Midnimada dalkan awowayaasheenoo dhan baa u soo wada dhintay. Qof Soomaaliya oo qof kaloo Soomaaliya uu ka jecel yahay inuu jiro ilamaaha, laakiin waa inaan runta isu sheegnaa. Waxa ay tahay inaan runta isaga sheegno waxa weeye in midnimadu aanay noqon wax qof uu nafis siyaasadeed ka raadiyo, midnimadu inaanay noqon wax qof uu ka shaqo ku abuurto oo xilliga uu isagu doonayo keliya inuu dadku yidhaahdo ha la ii tanaasulo uu.